Daawade, miyaad doonaysaa inaad horumarisid dhinac kasta oo noloshaada ka mid ah? Miyaad doonaysaa inaad baratid xirfado kor u qaada tayada noloshaada? Miyaad doonaysaa inaad kordhisid kalsoonidaada waxqabad iyo wax samayn? Miyaad doonaysaa inaad wakhtigaaga uga faa'iidaysatid inaad qabsatid waxyaalaha ugu muhiimsan noloshaada? Ma rabtaa in ay berrito noqoto mid ka manafacaad badan shalay iyo maanta? Ma doonaysaa inaad noqotid the best version of yourself? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan idiin diyaar garaynay barnaamij idinka caawinaya in aad noqotid the best version of yourself. Daawashada muuqaalkani waxay muujinaysaa in ay jawaabtaadu tahay haa, yes, iyo inaad diyaar u tahay inaad qaadid tallaabadii ugu horreysay ee barnaamijka horumarka noloshaada. Waxaan idiin diyaar gareeyey barnaamij aan u bixiyey barnaamijka horumarinta nolosha shakhsiga. Barnaamijkaas oo kaa caawin doona in aad horumarisid dhinac kasta oo noloshaada ka mid ah. Ha noqoto ilaalinta nafta, kobcinta kalsoonida, isku fillaysiinta wakhtiga, himilo gaadhista, iyo sida ugu wanaagsan ee aad u ilaalin kartid naftaada, ta qoyska, ta lamaanaha iyo ta mujtamacaba. Haddaba daawadayaal, ma ogsoon tahay in uu wakhtigu yahay the most important asset uu shakhsigu leeyahay ama uu haysto? Haddii uu ka faa'iidaysto wakhtigiisana ay u horseedi karto horumar wax ku ool ah. Sidaa daraaddeed, daawade, waxaan kuu haynaa barnaamij kaa caawin doona inuu ku siiyo xirfadaha aad u baahan tahay ee aad isugu fillaysiin kartid wakhtigaaga, adigoo ka faa'iidaysanaya inaad samaysatid ama ku qabsatid wakhtigaaga waxyaalaha noloshaada ugu muhiimsan. Ogow, himilo gaadhistu ama ku guulaysigu waa xirfadda ugu muhiimsan ee qofka bini aadanka ah ee doonaya inuu nolol heer sare ah ku noolaado. Taasi waxay ku horseedaysaa inuu qofku noqdo qof noloshiisu ay ku salaysan tahay himilo gaadhis, oo aan noloshiisu ahayn wax uu sahashado, bad mar kasta iyo goor kasta iyo wakhti kasta diyaar u ah inuu ka shaqeeyo himilooyinka noloshiisa ugu muhiimsan, isaga oo adeegsanaya nidaamyo cusub oo lasoo ogaaday inay si fiican u shaqeeyaan. Daawade, ma og tahay in cadhada faraha badani ay tahay mid saamaysa qofka noloshiisa, xusuustiisa, kalsoonidiisa, caafimaadkiisa iyo xasiloonidiisa shakhsiga? Sidaa daraaddeed, waxaan diyaar idinla ahay inaan idinla wadaago tababar idinka caawinaya inaad noqotid qof isagu drive gareeya cadhada, inay cadhadu drive garaynin, oo awood u leh inuu noqdo qof aan laga cadhaysiin karin oo mar walba ku jira xaalad deganaansho ahaan. Koorsooyinka barnaamijkani waxay yihiin kuwo la xiiso, xusuus, wargelin iyo dhiirigelin. Barnaamijkan saddex qaab ayaa lagu bixin doonaa. Ta koowaad waa face to face, waa live audience. Ta labaad waa teleconference. Ta saddexaadna waxa weeyaan online. Barnaamijkan waxaad ka heli doontaa faa'iidooyin fara badan oo kor u qaada tayada noloshaada. Ta ugu horeysa waxay tahay inaad baratid waxaa la yidhahdo cutting edge technology, ama xirfadaha hadda tiknolojiyadda adduunka la isticmaalo kuwa ugu wanaagsan ee kor u qaada tolada tayada nolosha shakhsiga. Waxaad kaloo baran doontaa xirfado iyagoo kuu saamaxa inaad gaadhi kartid himilo kasta oo waqtigaaga isku filaysiin kartid, kalsoonidaada kobcin kartid, cadhadaada maareyn kartid, akhlaaqda ugu wanaagsan aad yeelan kartid, aanaad noqon kartidna qofka ugu wanaagsan, ama waxaan idhahno afka qalaad The best version of yourself. Waxaad kaloo baranaysaa istaraatiijiyo iyo moodalo cusub oo lasoo test gareeyey ama lasoo ogaaday inay yihiin kuwo shaqeeya. Marka laisku soo geeyo, daawade, barnaamijkani waa mid kuu saamixi doona inaad noqotid qof mar walba iyo goor kasta u taagan horumarka naftiisa iyo ta uu mas-uulka ka yahay iyo ta bulshada weynba. Haddaba haddii aad doonaysid in lagu siiyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan barnaamijka ama koorsooyinka kale ee barnaamijku uu ka kooban yahay, fadlan nagala soo xidhiidh taleefonka iyo emailka ku qoran shaashadda. Ugu dambeyn, daawade, waxaan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga inaad ku qaadatay inaad daawatid hordhaca barnaamijkan.